Laakiin waxaan rabaa Daahir inaan wax ka weydiiyo. Marka kiiskaas hadda gelaynaa, waana kiis culus oo shanta qaaradood oo dunida hadda saaran, waay miiska saaran oo aad loo xiiseynayo waay.
Horta sheekada runteeda waa tanaa. Sug.
Haye. Noo sharax.
Arrin kale aan Sug, arrin kale aan sura, sug.
Maxay nimanka ka qaateen? Ma markabka Panama iska lahay? What's that mean, Panama?
Panama waddan waayno.
Panama waxa waaye South America waaye, no?
Okay, damarka maxaa kiiska koowaad MF Panama ku qoran?
Ama Shaqaalaha marka oo Panama u dhashay Panama
Ah, shaqaalihii Panama waaye, sax. Okay, haddaa fahmay.
Saasaa lala jeedaa.
Absolutely, wallahi billahi taala.
War waxaa kaloo oo cajiiba oo kiiskan hadda Daahir intuu raadinaa mid kalaa jirta. Saaki waxaan dhegeysanaa BBC da, waxaa lagu leeyahay xabsi Florida gobol la yidhaah inuu jira mayna Florida soo ma jiro xabsi Xabsi
State waaye.
Ah, Florida
waxaa lagu
Yaxaaska lagu wareejiyey Jimsooyin.
waaye, waa runtahay. Florida waa jiraa. Florida State waaye, state waaye,
Florida wuu jira, haa.
Kiiskan ha ku dul furin, waa ka warhayaa.
state waaye.
State state iyo town waxay taa kala aqoon.
Kiis kale wey isaga.
Marka waxaa la leeyahay Stateka wuxuu sameeyeybo xabsi oo nyaxaas ku hareereysaya, micnaha bahalo oo dadkii oo America sharci darrada ku gala la geenayo.
State waaye, state gobol waaye.
Alligator iyo crocodile.
Kadibna halkaas laga soo tarxiilaa. La fiiri, xabsi yaxaas ku hareereysaya.
Halkan maxaa ku aragtaan?
Somali X.
Garowe.
Garowe.
Madeed hore.
Ha, Garowe Online, ha.
Okay. Taariikhda mu jeedin xilligay tahay 7dii.
November 2023 gi Captain Ayub.
November 23 waa.
Ha.
November 23 kale.
Okay, sure.
Shaqadiis waa wataa Daahir asiga.
Goglaha aa ka dhex raadsaa, kasoo dhex aragta.
Ha, ciddaan ayagu unbaa isdacweeye, no? Garowe Online aa qoray waxaan.
Garowe Online laftarkiisa in la geli kara mogta horta warbixinta.
Ya.
Ha.
Garowe
Waxaa waa la gelin karaa, qof kalaa iskale.
Walaa waa jirta. Boos wixii uu fahamsan yahay niyo.
Asaga waxaan ku shaqaysan jira Soomaaliya meequu dhex taagnaa.
Hadda marka runta la isku sheego qurbi hadda wax yaala mabalaba.
Garowe Online anaa iskala kara.
Wallahi Soomaaliya haddaa tago.
Kaadi laakiin waa wax yar, wax yar. Oo hadda meeshuu sheegay xabsiga Florida oo hadda loo samaystay.
May like wallahi saaxiibkay Ayuub kiis waa haysanaa, wallahi kiis waa haysanaa.
Ii kaadi, hadal aad ka dhawaajisay baa jirin iyo we. Hadda xabsiga Florida laga furtay.
Waa kaa qaadinaya.
Dadka lagu aruurinayo, Cabdiqaadir Booso, yaa waa mataqaanaa? Waa dadka immigrationka ah. Dadka darbiyada kasoo boodaba.
Dadka oo migrantiga Waa oga hadde. America muxuu yiri mataqaanaa ninka wuxuu yiri masaakiin Trump wuxuu yiri xabsigaa la weydiiyey, mogtahay waxaa la xabsigan oo yaxaasyada ku hareereysay magaalada.
Halkan maxaa ku aragtaa? Fiiri taariikhda, fiiri taariikhda gorma waay.
Somali killer on Facebook, right?
Weeyaan.
Ya.
Maxaa waay? Waxaa tira Somali killer on Facebook, right man inta.
Suba soo yar dhaweey, Daaro.
Waa taariikhdii.
Soo yar dhaweey xagga taariikhda.
Waa ani waa duqoobay, soo wada dhawey dadkan dhalinyarada.
Annaga taariikhda maba ujeedno, Daahir, ma arki karno.
Ah, way naga fogtay taariikhda, Daahiro.
Haye, soo dhawow Suldaan.
Ya. Nimankan ninkan horta wuxuu doonay inuu Venetian uu annagoo Isaaqa nagu helo.
Waa garta.
Ninkan cidda isdacweeyanaysa istaan aw waa 1dii Luuliya weyaadii.
2021.
Khamiis July.
Waa 21kii weeye taniye.
2021kii weeyaan.
July.
4 sano ka hor ma 5 sano ka hor?
Waa 4 sano, waa 5 sano ka hor.
Kulli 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 kulli.
Haya haya.
Waaba u yaalaan dekeed camal u yaalaan.
Haya. Ne horta annaga dee dacwaddan socotay uma nimanku nala soo galayo.
Suldaano, marka meesha hawshan maxaa adinka kulugu leedihiin haddaa isaaqtiin?
Wallay naga toobillay naga tahay annaga haddii aanu dembiga hal qof oo annaga naga mida uu soo galo. Sudaan Cali soo ma joogo, Daar ma joogta boqor.
Waxbaan kuu sheegaa. Isaaqi hore ee wax iska celin jiray, ee wax jaajuusi jiray, ee dagaalyahanka ahaa maba noolaba.
Haye.
Isaaqa hadda joogo waa Isaaq ayaga isku mashquulsan oo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo
G3.
Dilayna, nacam, waa run.
Iyo Garxajis isu haysta weeye. Isaaq community ahaan isku xiran oo qurbaha joogo oo qof dacweyn kara maba jiraba. Qof Isaaqa oo qadiyadaas intuu yeesho waxay kala ma jira. Nimankan ayagaa isku mashquulsan, ayaga baa isnacay, waa la isku sixray, ayagii baa is haysta, haanhaan iyo habar habar isu haysta.
Shalay Liibaan Alcadaalo u ololeynaya Garxajisnimo
Iska dadaar Habar Jeclaa sii kala degto gurguriisu si haysata oo wallaahi.
Marka waxaas yaa beenta lagaa sheekeyn waxaas.
Daahir, Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Isaaq qasab maaha. Hadda example Ayuub oo kale ama aniga in la dacwiyo haddii la rabo, waxaana dacwey karo ururaan dacwey karo, koox isku timaadaan dacwey karo, haddayba caddeyn wataan, soo moogd.
Bah annagu maba lihin haddaan Isaaqna.
Waxaa lagu raadsanaa dhegeyso.
Wallahi billahi naga tahay magaca Ilaahay laba qof Isaaq isma raacaan.
Daar Calasow, Daar Calasow, hal mid baa kaa rabaa inaan kaaga dhaho.
Oo Isaaqa ay dacweeyey.
Ninkan Kabtan Ayuba haddii yacni burcadbadeed loo diiwaangeliyey, haddana maxaa loo leeyahay waddankan Jarmalka ninku sharciba kumuu lahayn? Soo mo bilaa sharci buu lahaa, mar walbuu bixi jiray, bilaa sharci buu ahaa.
Ninkan Kiiskan ninkan waa Soomaaliya kasoo laabtay, baasaboor Hungary wataa. Asaga iyo Axmed Food Cadde ayaa nin Isaaqa ka soo iibsada baasaboorka oo $11,000 ka soo siiyey, ma fahamta? Waana baasaboorka ku dhoofay.
Faransiiskana toban Faransiiskana 7,000 budaaro ka siistay nin jar majeerteena.
Haddana buug buu wuxuu ka gatay Faransiisko, buuga baa gataa, buugu gata Faransiiska, ma fahamta? Buug waxaa la dhahaa waxaad
Sharcigu
Alaabtiisu isku laamanaysaba.
samaynaysaa qof hore isu dhiibay, dhegeyso, qof Faransiis iska dhiibay ayaa wuxuu ka gata buug, macnaha qofkaasaa Faransiis ka dhiibay, isagee kasii baxay, marka meel kaluu ka aada, laakiin ceyrtiisii wixiisi iyo mataqaanaa waa u socdaan, ma ogtahay?
Daahirow, su-aal la qabaa, su-aal kala qabaa.
Daaro waa degan yahay ninku, laba sharci buu helay. Xeerka Faransiiskana idiin sheegaya, qofku markuu Faransiiska iska dhiibo, markuu isdhiibayo waxaa laga yaabaa maxkamadda in saddex meelood intuu iska dhiibo, saddexda meeloodba uu interview ka maro, ofraha oo laba jeero oo saddex jeero oo kala jaada oo saddex qaybood kala yahay, iyo maxkamadda ofrada markay diido, saddexdaba maxkamad waa xariisanaya. Marka uu sharcigu soo dhaco ee sharciga loo sheego
Ani waxaan ogaan ka sheekeynaa dee, idinku wax lama rabo ninkan buug buu iibsadaa, buug.
War maya, taas dhibba male, Suldaano, dhib male. Fiiri Daahir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, taas dhib male, sharcigiisa ama Jarmal ha noqdo ama Hungary ha noqdo, taas dhib maba lahaba, waa la dacwey karaa qofka, ceeb maaha. Jamaal intuu kasoo gala kiiskan?
Jamaal Xuseen, Jamaal waa weriye, waa journalist. Jamaal ma kana daaroda kana Hawiya? Fiiri adiga niyo aniga aniga haddii qof sacada haddii qof sacada wax laga weydiiyo, weriyana waa ka hadlaa.
Maya, waa journalist waa ninkaas runtiisu waaye.
You think ina anaga dadka fiiri, waxaan waa shaqadii qofka.
Okay, sug, okay.
Shaqadaadu ma laha kana macan dhiblaawa iyo kana ibakirgaa macallin ma laha.
Waa ogahay, sug, sug, waaya, Jamaal hadda ka hor
Ninkaan Jamaal waa journalist, haddii wax la weydiiyo uga jawaabaya. Maxaa ka gala
Okay, Jamaal had okay, dhacdo ma jirtaa isagii Jamaal u dhexeysa oo garow ka dhacday
Ma jirto. Ma jirto.
Oo la xiriirta tii Xamar?
Ma jirto.
Jamaal marka wariye dhexdhexaada oo ninkan baaraayo waay.
Jamaal haa.
Okay.
Shaqo kuma le Jamaal, waa ninka soo bandhigay halkii dacwaddu ka timi, maadaama uu yahay nin iminka Daahir Calasow waa weriye.
Igu daran Daar Calasow waxaa la yidhi, ma ogtahay dacwada waxaa soo gudbiyey laba nin oo Isaaqa, hal nin oo Hawiyaa iyo hal nin oo Ogaadeena baa lagu soo daray.
Waa been.
Waxaan fahmi waaye Ogaadeenku halkii dagaalka ka soo galay.
War waxaas waa Qalqalale hadday dhegeyso markay wax dhacaan
Waxaa kaloo jirta.
Haa.
100 iimood baa loo sameeyaa, kanaa saana, kanaa saana, kanaa saana. Niyow, haddii dhegedhegeyn la yidhahdo qof igaga xoogaasa arrimaha dhegedheginta ma jirto. Niyo waxaan kale waa iska qiyaali. Ilaahan ku dhaartay inuusan nooleen qof Isaaqa oo reer Sheekh Isaaqa oo maanta is dhahaya hebel baa wax kaa sheegay dacwo inuu isku nooleen batik
Naga wallahi naga
Kiiskan kiiskan wuxuu quseeyaa boqolkiiba
Waa habeen iska marqaamayaan iyo xilli iyaga haystaanba.
Fiiri, kiiskan 80% haddaa dusha ka maro.
Hadda ugu weyn Jarmalka yaa geen kara marka Daar Calasow kiiskan?
Fiiri, sug, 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 kiiskan.
Kiiskan Maxamuud Salamaanuu ka yimid, Ciise Maxamuuduu ka yimid, kan kalena Cumar Maxamuuduu ka yimid, wabillahi tawfiiq.
Maya, kiiskan aniga haddaa dusha ka maro, dusha waaya journalistayaal ka yimid, Ayuu waa ka baxa. Yacquub maxaa lagu haystaa?
Anuu halkaa ma taabtaa?
Inaan la taaban ku qurxontee.
Wallahi waan taabanaya.
Yacquub kiiskiisana waa soo ogaada. Daahir, maxaa kala socotaa asna?
Cabdiqaadir Boos hadda Daar Calasow baasha ku soo celinaya.
May,
Journalistayaal waana ka baxay buu leeyahay. Waa inaan la fahmayn buu malaya baasha.
May howlka usug.
Cabdiqaadir Boos.
Anigu horta horta
Calasow bis ma journalistayaal, journalist Jarmalaa jiro, Faransiisaa jiro, mid Abgaalaa jiro.
Nima haddaan annaga saaqnahay maanta weriye ama shaksi reerka yaga ah oo maanta wax dacweyn karaa ma jiro, sababtoo inaadan annaga is haysana, guri guri iyo jif jifaanu isu haysana, waa isla sii googo'nay, reeraha yaga baa isla sii daadegay, wallaahi raas raas baanu isu haysanaa.
Waxaan rabaa, dhegeyso, waxaan rabaa Cabdiqaadir Boos ayaa wuxuu xalay la hadlay Yacquub Siyaad oo wacay. Waxaan rabaa markuu Yacquub Siyaad wacay, haddana kadib Kabtaayi buu wacay. Waxay u sheegeen inuu noo sheego, maadaama nin wariyaa uu yahay, isagoo aan waa saaxiibkay weriynimada mal moogta, waa saaxiibkay.
Waxaa wariyuhu shaqo ku maalmogta labadooda yaa qalqalay cabsi ka muuqata kow su-aasha koowaad, labadoodase maxay ku sheegay su-aasha labaad?
Horta su'aal Waa su-aal fiican, waa kaaga jawaabayaa. Horta labadooda waa wacay, mid baa helay, midna ma helin horta. Wixii public oo ku saabsan oo waa qasab, waa ka jawaabayaa. Wixii private ayago aana gaar waa. Horta nimankaas in weerar dhanka cirkaa lagu soo qaaday waa ii xaqiijiyeen horta, ama weerarka xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo. Dhowr gantaalna lala beegsaday, qaarna ee fashiliyeen, qaarna uu guriga ku habsaday. Waa ii xaqiijiyeen 100%. Waana rumaystay. Markaasaan rumaystay, markaan dabagalay hooshaan oo dabagalay oo dabagalay oo dabagalay, labadoodu kala kiis waaye, laba isku kiisa ma aha. Yacquub oo kale hadda waxaa lagu haystaa layidhi qoomuluudu waa dilaa dhah, saas ma ogtaa, Daahir?
Waa oga.
Qoomuluud buu dilayaa, kow baa idinka siinayaa, qoortaa idinka jarayaa. Fideogii qoomuluud ka qaadeen, qoomuluudka waa imtixaan mogta, waa qaateen, gaaladii horgeeyeen. Gaal qoomuluud dacwo ka ah oo ooyahay hadoo arka xoo sameeha. Warqadaa loo diray, kiis baa laga gudbiyey, maxkamada looga wacay, waa diiday, waa baxsay. Intaasaa ka ogahay asaga. Laakiin kiiskiisa asaga wuxuu dusha ka saaray team Deni, waana noqon kartaa team Deni inuu noqon kartaa.
Waa iska dhahaya asaga, iska dhahaya asaga wuxuu qabaa phobia, dhegeyso, asaga phobia daniyo qabaa. Haddii la yidhaahdo waxaas, dhegeyso, haddii la waxaa dhacaya leeyahay maanta badda ayaa dhinac dhinacaasatay, wuxuu le daniyaa ka dambeeya.
Deniyaa ka dambeeya, ha, waa is dhici kartaa.
Isaga xanuun oo daniyaa ku dhaca, waana waxyaabaha caadiga ah dhaca.
Laakiin Marka asiga kiiskiisa waa fudud yahay. Kan Kabtan Ayuuba ku saaran. Marka Kabtan Ayuub pressure oo saxaaf meediyaha iyo waxaa isugu darsoomay Suldaan, ninka la yidhaha Engineer Suldaan Amiir iyo tiimkiisa oo asna oo xogaa ka caraysan iyo wariyaasha.
Niyow, Anigana sheeko kalaa ku haya. Saaki wiil oo tagsiilaa oo VIP da qaado aa qolkaan igu imaado oo Abgaal ah, gabar ayaan la dhaho oo Ingiriiska degan, iyadana case ay diyaarinaysay.
Ayaan cashuura la dhahaa.
Haa, case waxay ka diyaarinaysay.
Taas macquul waa Taa isaaqa macquul waay, taa naga waxbarto waay.
Aniga Fiiri, naagta Ingiriiskay joogtaa, journalistyaal la socotay, meelow geeyey, qolkaan oo igu imaaday. Ninkaas waa nin Abgaalo celiya oo la yidhahdo Bicolo saaxiibnane. Horta sheekadan waali kalaa soo socota. Cabdiqaadir Boscow, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaca ayaan mataqaanidoo indha bubuurta arrimaha weligay arkay daaro.
Suuq Bacadow waxaa kaaga daran Soomaalida Suuq Bacadow.
Soomaali festival waay.
Mid kale
Isaaq waa ma taas. Marka Isaaq gabdhaha ama raggaa ka
may wallahi way dacwey laba qofaa ku dacwey karto. Wallahi aniga weydii, waa is dacwey karaa, ceeb maan. Fiir gaalka wax Gaalka.
Okay. Maya, su-aasha waxay tahay, dhegeysta, waxa laga sheegay Kabtan Ayuub ma been bi dacayad baa mise wax runa? Waxa laga sheegay oo lagu dacweeyey Yacquub Siyaad ma wax runa mise waa been?
Waa run. Waa run.
Labaduba waa run.
Waa kii xitaa waa kii xitaa suuga lagu ridayey.
Inuu markabka afduubtay oo muddo haysto waa run.
Waa kii xitaa suuga waa kii xitaa suuga ridayey markab buu afduubtay.
Oo ninkan ma markab buu afduubtay marka nin engineer maa noo kaadisi dee dadku inay
Nin
Haddaan oranaya
wax fahmaan
Afrikaan oo kamid ah shaqaalaha markabka ayaa la tusiyey sawirro badan.
loo kala afeega qabsani.
Waxaa la yidhi sawirro ayaa ka taqaana, wuxuu ninkaan ninkii ugu yaraa ee ugu amarka badnaa buu ahaa, isaana meesha ugu yaraa yuri waxna afduubtay, isagaana ugu amar badnaa yuri, macnaha ninka amarka laga qaadanaya uu ahaa wariyaasha tus.
Qofkaas witnesska, Daayir, marka caddeyntiisa intee lagu kalsoonaan karaa marka qofkaas saas dhahay?
Ee hadda dadkii la afduubtay sawirka lasoo dhigaya Soomaaliya oo ku dhex jira dadkii afduubka lagu haysto kamid ahay.
Dadkii la hayaa miyaa macnaha oo la afduub?
Maxkamadda dadkii la afduubay maaha dadkii markabka saarnaa nool.
Ha, waa video dhex jira, video soo dhaawac waxaa ku qortaan Somali News in Germany ku qora ee Facebook ka soo daawada video.
Boss. Dadkii maa dhinteen.
Anoo markab afduubta xaa Yurub geeyahay marka?
Waxaa ku geynaya markaa dhalinyaro qamri faqiirada.
Asagu sawirka ku jira Daahir Cali Show oo dee ninku cadeymo buuxda oo la dhihi karo waa lagu kalsoonaan karaa, ilaa hadda adduunkina horumar buu gaaray AI baa jira.
Horta Cali Cabaas raacsan. Dhegeysta, arrintaan
Midna ku darsado markabka qof buu ku dilay, ogaada taana.
Anaa marka war idin haya arrintan dacwaddan. Dadka gudbiya Soomaalida waa dad af Ingiriis yaqaana. Dadka af Ingiriiska aad u jecel oo yaqaanana waa Daarood Isaaq. Wabillahi tawfiiq.
Mala maqlaa?
Annaga haddaan Isaaqnahay, ninka ayaan cashuur soo qaadayo.
Horta nimankaas ana hal mid uga baqaya. Nimankaas hal mid uga baqaya.
Daarood baa dacweeyey nimanka.
Ani nimanka hal mid uga baqaya niyo, ama Daarood ha dacweeye ama journalist ha dacweeye ama Isaaq ha dacweeye. Horta mid baa u baqaya marka ani teeda ka hadlo, aqligayga gaaba. Horta in tuute in la xirto laba qabiiloo isdagaalaysa aa ka dhex muuqatid waa dembi meel kastoo la tago. Saas ma ogtiin? Horta wax kastaa loo fasiri karaa.
Suug ridada lagu reerkii baan ku ridaya tiraadi, waa anigaa ku ridaya, nacam.
Okay, maxay dembi ku tahay marka? Maxay dembi ku tahay? Waa micnaha xataa Al-Shabaab la dirir, xataa Daacish la dirir, ama Isaaq la dirir, ama Dhulbahante la dirir. Holanaa joogtaa ama Finland, adiga nabadgelya inta u imaaday Adoo naftaada u cabsanaya inaad dib dalkii aad ka soo cararto u laabato oo haddana hub qaadato, maanagaa nagu ciyaaraysa wax la yidhaha jirano. Ma fahamteen? Haddaad isku filantahay, maxaa soo doonta?
Saa u sheegto waa sax, laakiin midaan ku talinayaa. Arrintan haddii Daarood ay tuhunsan yihiin inay ku lug leeyihiin Isaaq, Suldaan Amiir asaa uu jilcan Isaaqa, afka hore ha ku qaataano kiis isaga.
Aniga ma soo geli karaan.
Dhegeyso, askari buu ahaa jiray, dembiyuu ka soo geystay, waa la wada ogyahay, taangistu ahaa isaga. Horta Daaroodow Faransiisku degan yahay, afka hore la gala waa kow. Haddii baashaan qof Hawiya uu ku lug leeyahay oo arrintan oo Xasan Sheekh uu ku lug leeyahay, ee Cabdiqaadir Boos waa nin Finland degan, Daaroodow warqadka qora, afka hore ku qaata.
Anigoo soo dhuunta, laakiin intay uga arkaya.
Isu fudeeya, isu fudeeya.
Ii dhiib abti.
Abtee.
Daahir, sheekada sawiradan,
Daahir baa fooste igu soo riixay anigu.
Daahir way waa kugsina wax run miya sawiradan booska iyo tiimka wax ama run baa ayagu mise walwal baa nagu abuuraya?
Anaan ku sheegay, Cabdiqaadirow, shakiga jira waxaa weeye, shakiga ani aan qaaday waxaa weeye, wejiga Kabtaan Ayuub waa la qariyay, wejigaana waa lama qarin arrintaas.
Aniga horta anaa idin sheegay, horta dambiilaha ugu weyni waa Cabdiqaadir Boos.
War aniga sheekadan kaftan umalaysin wallahi.
Ma wallahi, wallahi, wallahi kabtan ma jiro. Adigu ninkii Kabtan Ayub u dhoofay baa tahay. Iyadoo dagaal ku dhacayo Garowe ka degay, number one baad ka tahay.
Midda kale, ninkaan saaxiibaa la tahay Kabtaan Ayuub wuxuu ku jira, Cabdiqaadir Boos adnaa ku jirtaa.
Adiga yaa Axmed daba waad ku jirtaa.
War aniga
Sababaha Cabdiqaadir Boos arrintaa ugu jira ku sheegaya game qabiil la dheelay, Daarood yaa la dheelay Cabdiqaadir Boos.
Waa shaki badan
Ani waa la isoo bandhiga maalinta, waa diiday, waxaa lama dheelay, waa kan markhaati ku yahay Cabdiqaadir Boos.
Way waa shaki badan baa iga daysiin waxaan.
Horta maya, maya, maya.
Boosow, waxaad samaysay in adeerow Dambiile weyn baa tahay.
Cabdiqaadir maya, horta Cabdiqaadir Boosow.
Somaliland iyo Soomaali adigoo u dhexeeya ayaad halkaa ka carartay. Cabdiqaadir Boos baad u tagtay, lacag baad ka soo qaayay ninka la yidhahdo Kabtan Ayub baad u tagtay, waa kii kugu yidhi xitaa kulahaa meeshan muus baa ka baxa.
Waa sax.
Adigu kow baad ka ahayd dembigan.
Ma aniga dambi waa ku jiraa, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa.
Ha, adiga anagu laakiin anigu iminka Daahir Calasow aniga foosti igu soo riixay, amiir askari buu ahaa, kan buu ahaa, anigu weligana askari ma noqonin.
Hal fuustar baa Daar inuu iga jawaabo Suldaano.
Anigu foosta madaaficina weligay ma ridin, miskiin baan ahay.
Niyahow Kabtan Ayuubow, ikaadi. Kabtan Kabtan Ayuub, ikaadi, ninka la yiraahdo Engineer Amiirow, hadda ka hor adaa noo sheegay adoo askari ah Daahir Calasow inaad soo badbaadisay adoo ciidan wato oo Hargeysa Daahir Calasow lagu qabsaday, inaad ciidankaaga wadatay oo Daahir Calasow habeen soo badbaadisay, adaa afkaaga ka sheegay.
Walla iga tahay Daahir oo weligaa Gabadh baanu isku dilay.
Dhegeyso. Kabtan dhegeyso dee, adhamay hadalka sugde Kabtan Ayuubna Dee sugde a kuu dhameeye kabtan.
Magaalada waxay ahayd naag baanu isku dilay allahiina leeyahay anuu shaqo kuma leeyahay.
Yaalo topiga ma fahantaan baashu meesha u
Isugaa u dhameeye.
War qof baa daawo ii soo qoray.
socoto. Please.
War fiiri, fiiri, qof baa hadda iga farxiyey. Wuxuu yidhi dadka la heesto ee dambiilayaasha wejigooda waa la qariyaa, kuwa aan ku lug lehna waa la sii daayaa. Wallah waa seexan karaa.
Horta Cabdiqaadir Booska maya, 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 Cabdiqaadir Boos in adeerow hal mar ii suguulkow Cabdiqaadir Booskow.
Horta ma maqlaysaa Cabdiqaadir Boosow? Intii abti damaa noo kaadis qodhaa xerada please. Iska dhex qaqalkana.
Mudgala, hal mar mudgala. Arrin baa idin sheegayaa. Mar kasta ay wada kulmayaan Cabdiqaadir Boos iyo Kabtaan Ayuub, Kabtaan Ayuub wejigiisa waa la qarinayay, wejiga Cabdiqaadir Boos waa la fasaxay.
No.
Micnaha waxaa la yidhaahdaa body language-ka ninkaas already waa la cunay, disappear waay, kana ku xiga waay. Ma fahamta adig? Micnaha kaas, micnaha qof oo qofka markuu dhinto maarata wejiga shucaaca lagu furaa.
Shucaac baa la saaraa. Wallaahi waa nagasti baa tahay adugu.
Fiiri.
Maya, maya.
Laakiin adiga waa lagu soo bandhigaya mar kasta ninka kala shaqeeyaa qabiilka, marka Daaradii Hawiye loo dheelaya, geemka Daaroodnimadii Hawiyaha kula dheelaayay. Ma fahamta?
Aniga sheekada sheeka ka darna kuwaya Daahir waa
Macal BBC da ay soo saar saakay BBC taa.
Waa shaki badan ee iga daaya, fiiri.
Niyow horta maya, Cabdiqaadir Booska, ani hal su'aalaan ku weydiiya abtiyow.
Yumbo saaxaba, yumbo saaxaba.
Horta fiiri Cabdiqaadir Booskow, inay dowladan TV-geeda lagaa soo deeyo oo wejigaaga lasoo dhigo banaanka wax oo kaftana amba dheedheela maahan.
Ma
Haddayna wax cad ay kugu haysanin, ay cadeyman haysanin, TV laguma soo dhigi karo oo dowlad leedahay.
Haddana waxaa shakila xalna waa la xiriiriyey, sirdoonkana telefonkiisu taabgaranayaan.
Sheeko khatar idin haya, waxaan waa laga dareemay.
Aniguna isla xalay kiiska labaad baan ka gudbiyay Cabdiqaadir Boos oo Ilaahay igu ogyahay oo ah inuu dambiilaha weyn yahay, weliba codkiisana waa gudbiyay annagoo wada hadlayno aan leeyahay ka joog.
Fiiri, waxaas aniga kama baqay. Almarisiya, almarisiya, fiiri, agaar Abgaalo Xamar joogaan, waxaas kama baqa aniga, gaaladan kama baqay. Telegraph mataqaan Telegraph?
Haa, waa qaanaa wargeysa Telegraph.
Wallaahi hadda, wallaahi dhara waaya.
Aa ku qoranta.
Dhageysay, hadda markaan 2 sano ka hor Fiilan kasoo tagay baa wiil waxa iisoo diraa Telegraph link ku saabsan, waa ku dhuftay Telegraph, aniga Ayuubkiyaaba saaranba, wax weyn kama soo qaadan aniga.
Marka ninkan maxaa ku daba dhigay?
War aniga markaasaa bagaaray.
Maya.
Kii 2 sano la joogay shalay wiigii hore wada joogay.
Ani waxaa la yaabana Cabdiqaadir Boosow. Abeesa ku cunta afku ma fiicnee. Ninkan markii uun la soo hadal qaadaba adiga maxaa u ag taallaa?
Waa cabsada hadda, wallahi baqdin ay u jirto.
Horta Daahirow, ninkan waxaa u sheegtay Cabdiqaadir Booska Yurubiyaanka haddaa wanted ka tahay Xamar in lagaa soo qaban karo ciidan u joogo.
Telegraph Horta ma faasantiin adig? Inaa lillahi
Telegraph afka waa aqaanaa oo ka soo baxo dot UK.
One of the biggest waa journal waay.
Wargeeska ugu weyn Yuhuud askale.
Acuudu, aniga markaasaa igu dambeysay Yurubta dhan waa nacab. Kiiska maxkamadda ha geeni, ha geeni.
Maya, laakiin mis weydiisa sababta oo asaga wejigiisa loo qarana ad wejigaas dadka loo tusinaya?
Wallahi bilaa hal sana isweydiiyaa, wallahi hadda kaftana umalaysa adiga. Maya, maya, waa soo ogaaday taas, waa soo ogaaday wallah.
Midda kale, adiga Ingiriis ma taqaanaa?
Ah.
Adiga Ingiriis ma taqaanaa?
Waa aqaana ha, in Ingiriis ugu
Laftaada wax laga shakiya istaashaa marka Ingiriis taqaanaba.
Sheeka ku hayaa.
Haye.
Waa baara arrintan wallahi.
Haye.
Qofna hadda waa isoo qoray. Sideedaba adi hadda qof waxaa la kulmi kartaa dembi loo haysto bareeda dhexdeeda, ma garata?
Haye.
Ceeb maa qofka ma taqaanid mogtaade.
Haye.
Bangiyuu soo dhici karaa, qofuu soo dili karaa, waa salaami kartaa qofka.
Haye.
Sawirkiina waa la CC camera ama camera meesha ku taala aa qabanayso baaritaan maxkamadeed ama mid booliis hadday noqoto oo la qabto, adiga dambiile ma tihid. Sawirka waa lasoo bandhigaa, laakiin qofka oo la tuhunsan yahay waa la wejigiisa shucaaca lagu furaa. Wallahi saas waa sharciga, waana taqaanaa, ha igu shakiga haga badin.
Maya, waxaan la yaabay BBC aan soo qaadatay, adaa lagu soo dhigay iyo Kabtaan Ayub. Waxaa soo qaadatay Telegram, adaa lagu soo dhigay. Caawa dowladda markay isfeello waay.
One question, hal su'aal baan.
Adigaa lagu soo dhigay.
Lacala had
Arrintaan adiga maxay tahay? Goormay arrintaan kaa hare?
Aniga cilaaqaadka Kabtan Ayuub hoosaa u dhigaada aniga bas
Su-aashan awow nooga jawaab, nooga jawaab su-aasha, please.
Xalayaad wacday.
In lacala hadday raggana looyar qabsadaan, Daahirow, oo mataqaanaa lagu guulaystay inayna dembi lahayn, bahashan barnaamijka soo banaan dhigay.
Waaba leeyihin lahayn maxay tahay? Waaba caddahay, waxaan waaba caddiin wax oo xitaa maaha mogta oo arrintaa 2 sana la baaraya.
Adigu lacala hadday lacala badbaadaan Ilaa imsaa la siin karaa?
Arrin 2 sano wax socdo wey oo 2 sano program laga shaqeynaya wey.
War haddee lahayn
10 sano inay socotee programka laakiin waa
Dhegeyso, dhegeyso, wax
Fiiri, suuqaado xataa hadda dembi jirin.
Bal noo kaadiya, waa hadasheen dadka ka hadlaysaan baa nahay.
Telegraph iyo Wall Street war in lagu soo qoraaba dembiyaba.
Dhegeyso, Daali Cali, soo dhegeyso. Niman dowlad damacday oo dowlad dooratay oo dowlad raadinayso oo dowladii dembi u haysato anaa ka soo shaqeeyey. Niyo fiiri, wax walba dadkaa u sheegeyntii dad waaweyn baa annagu waxaad ka shaqayn kartana ma jiraan. Nimankaana
Yaa yidhi waxbaa ka shaqeeya? Acuudu billahi min shaitaan, ma waarata.
Wax laga shaqayn jiray baa tiri adigii baa libin rabta inaa niman hadda for example.
War aniga ma dhihin, aniga Af Ingiriis ma qaan, weli wax kama shaqeynaya. Iimaanka Allah kaa qaada, waxa igu riix jooji fursad. Anigii baa hadda anaa soo taagay dembi Allah inta shaga saaraysaa. Anigu af Ingiriis ma aqaano, Germany ma aqaano, luqad ma aqaano, shaqo kumani. Waxaan ku dhaha waxay ku sheegeen ayaga waraysi barnaamijkooda oo lasoo turjumay inay 2 sane ka shaqaynayeen daba joogeen dadkan.
Ma xasuusataa maruu Kabtan Ayuub dhahayay aniga oo jooga Cadaado oo arrimaha noocaas u joogo uu ka sheekaynaya? Ma xasuusataa?
Burcabadeed ahaa.
Dadkan wax ma ogo. Kabtan Ayuub asagaa dhahay Cadaadaa joogay, waxaa ka shaqaynaya arrimahaas.
Cabdiqaadir Afweynaal soco jiro, war saaxiibkay buu ahaa.
Absolutely.
Isagaa ka sheekayn jiray.
Yacquub Siyaadna wuxuu dhahay markaan soo taarniibaya lacagta waxaa isoo siiya Afweyne isoo siiya soo dhahaya ku jiro. Wallaahi billahi anaa dhegeysta.
Wallahi billahi tala anaa daawad kaas.
Haa, lacago isoo siiyey Afweyne saaxiibkay u ahay.
Nimankaan Daarood hal ceebay leeyihiin sheegaan. Daarood
Soo dhahay.
Daaroodka intay fans leeyihiin ay deeqgalayaan.
Daarood hal ceebay leeyihiin. Daarood hal ceebay leeyihiin adiga sheegaan.
Midda kale, daaroodku waa xaj. Hadda Daahad yidhi anigoo waxba aqoon reemiyiiska meesha ka fadhiyo markiiba haa wax uu iskiswaalaya waxaa ka dambayn karta male. Ha ani bal xageen uga hadla arrintaas? Ani waxbaan dhegedhegeeyaa, weriyaan ahay, waxaan dhegedhegeeyaa sheega.
Hawiye meeshan ma ku noole, meeshan adunba Hawiye ka ahay, Abgaalkan waa aragtay in adeerow raggan inay baxaan ay tuuta qaateen ayagoo Yurubiyan baasboorro haystaan ba wadankooda waxay doonaan ka sameynayeen. Hawiye intaa ma samayn karaan adiga ka adigu ii kaadi, hadalkan ka baxay de ii kaadi.
Weliba waxaa kaaga daran Daahirow.
Marka adigu Daahir Cali soo baxayaan, adiguna staff baad ka haysataa oo ciidanka dowladda ka mid ah, laakiin raggan wadankoodii bay tageen. Waa ogeed xataa ninkii mataqaanaa ay dhihi jireen Yacquub Siyaad isagoo mission duubaya habeennimo Gooja Cadde actionkii lagu gelay wixii uu videogii soo mission waa daawanaysay, waxa ragguba tuutayaashooda xirnaayeen. Intaas nin Hawiye ah Cabdiqaadir Boos uu joogaa weli ma baxay, ma sameeyey intaas.
Arrin baan ku haya, arrin baan ku haya. Okay, arrin baan ku hayaa.
Jaraa'idka Finland
Geesnimadaas waxaa loo Hawiyaa baliisha.
Arrin xasaasiya oo caddaynteeda wadato ani waxbaan dhegedhegayaa, waxbaan indhendheeyaa. Daahir Diini oo tuuto xiran yaa arkay oo gaardinaya?
Yah.
Yaa arkay?
Adkaatay.
Halkaana soo saara hadda.
Asaaba soo dhigay be.
Wallahi hayo, bilaahi anaa haya.
Ha, marka uu socdo gacantiisa maaragtay, gacanta wuxuu ka sameyn maaragtay oo bidixda ah. Bal u fiirsada.
Baaskoolada ugu jirta.
Acuud acuud, hadda ma foosta rabtaa inaan ninka saaxiibkeeda ugu riixo?
Horta
Ninkan Hawiya abtiyaashiisa adinkaa ku riixaya macnaha.
Dairow, Yurubiyaanka iyo Maraykanka qofka markuu interview maraayo su'aalaha la weydiiyo waxaa kamid a ciidan ma soo martay.
Diiniyo qore wato waa kana askariya.
Yaa.
Ka ballaari. Ah.
Maya, tuutaha soo saar, tuutaha.
Ii soo dir kan tuutaa, Daahirow.
Sug, anaa ku soo diray.
Ii soo dir. Ilaah baa Daahir Diini siduu u yaalla fiiri, adi lugahan kala qallo.
Koom dhammaado ka dambeeyaa.
Wallahi Daahir Diini nin waalan waay. Daahir Diini maxaa ku gelisay?
Wallaahi bilaahi lugiisa digtoona buu ku jira, Ilaahay baa difaac buu ku jira.
Waa tusaale nool waay.
Horta kaala Cabdiqaadir Booskow, su'aalihiina ma ku jiraan in oo weligaa Weligaa ciidan ma soo martay?
Yaa arkay nin meeshii saaran oo lagu cabiranayo ma teleefanada intaa ku jiray ma aragtay?
Ma laidin weydiiya idinka?
Midda labaad, fiiri Fiiri, waxbaa idinka maqan. Fiiri, dalka UK iyo wadamada kale waa kala gedisan yihiin.
Maxaa la rabaa?
Magaalada London bartamaheeda Downing Street anoo marayo tuuta qabaan idiin soo sawiraya. Waddankan waa caadi.
Hadda fuustaaba lasoo riixayaaba, ma Ingiriiska dhexdiisa tuuta kusoo qaadatay? Kii garow waa lasoo sawiraya.
Waaba lagu qaadi karaa. Hadda anaaba hadda kasoo geli doonaba ilaa Britaysiiya waaba sharci
Waxa tuuto ku xidhan kara waa nin Isaaqa, Daahirow. Daahirow.
War Daahir may maqlay?
Waa only nin Isaaqa. Anaa runteena ku sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dambiilaa tahay. Shalayna markii aad gaadhiga fidyogii waan hayaa isbaarada laga qaadayey ee ninkii kulaa isku ciidan baynu nahay. Daahirow, mana garanaysaa? Halkan baan joogaa, halkan baan haystaa. Waa wax xaqiiqa ah. Meel tuulaa weliba adigoo marayo askari isbaaro la sheekaysanayo oo aad isu degteen oo salaan ku saarayo.
Wareedha fiiri, anaaba hadda waxaan ku leeyahan ku idhi war Downing Street number 10 hortiisa anoo taagan Tuuta qabaan sawir soo gelayaan iyo sharciga waddankan ma taqaanaa niyo ma waxaad moodaa wadamadan gaajadaayo Scandinavianka xanuunsan in annagu ka nimi.
Xeer uma lihid. Ma jiro. Only only nin Isaaqa loo ogol yahay 18-ka May.
UK waa democracy niyo. War booliska iyo ninka ciidankaa baa la diriraysaa.
Maya, fiiri fiiri, Daahir Diini, ani su'aalaa ku weydiinaa. Marka oo baasaboorka qaadanaysid su'aalaha waxaa ku jiro inaa ciidan aad soo noqotay oo aad la soo shaqaysay ciidan. Su'aalahaas noocaasa ma laydin weydiiyaa horta idinka?
Yo fiiri, waddankan waa maskaxdii caalamka, waa dadkii danadii soo gumaystay, waa dadka sharciyada dejiyey. Waxyaalahan yaryarkaa oo wadamadan kurtumada ay ku mashquulaan, wadamada kurtum bay leeyihiin soo moog hadda Jarmal iyo Wallahi Wax Ingiriis waxaan niyo waxba uma arko asagu kumana mashquulo.
Hadda dhiira wallahi Ingiriiska maarag Daahir Diiniyo. Maya, Ingiriis local ma ku mashquulo. Ingiriis Senegal iyo maclinta Algeria ku maqan yahay, anaa ku sheegaya.
Kuma mashquulo. Kala barta wadamada.
Ah, saas waa wallahi.
Wallahi
Waxa ku mashquulo waa Jarmal iyo Denmark.
waxaan Waa fiiri eelayda iyo yixirada iyo ajuuraanka iyo dad dowlada noqdaan balaayay ku mashquulaya. Ninkan waa nin weyn, wiil Maxamuud Suleymaana weeye Ingiriisku, waxaan kuma mashquulo wiil Daarooda.
Maxamuud Salabaan maaha, waa nin Isaaqa oo gobonimada annaga ah ee dhegeyso. Pastor iyo pastor ku dhalay.
Midda kale Jarmalka waa cunsuriyiin ogow, waa nacayb badan baa ku jira.
Faransiiskana waxaas kama shaqo le.
Intaa joogtaa marka Daahir Diini waa Garow miya?
Anaa hadda indhahaya. Beer baan joogaa, landheerahaas doobinahayaa ha stos.
Waxa screenshot dhacay.
Shan fuustaa laga dhigi rabaa Daahir Diini oo moogtaa ninka waxaa la dhihi rabaa sheekadii localka.
Ka dhigana waxaan ku leeyahay War London anoo joogaa soo xiranayaaba ku.
Ma soo xidho, soo xidho, soo xidho, annaga ku tusayna, soo xidho.
Meesha macalimiskaada Daahir Diini.
Waa
War waa hotel niyo ku yaala Bursaalax.
Maan Daahir Diini wuxuu ka qayb galay dagaalkii Gooja Cadde.
Bursaal Xasan ma u yaalaan?
Waa Gooja, waa Gooj Cadde wey.
Dagaalkii oo Galgalay dhinaca umaha uu joogiyaa.
Waa Gooj Cadde halkaasi, waa markii uu soo gelay, waa dagaalka Gooj Cadde wey. Wata calaamadda casad ku dhacda, waa Gooj Cadde wey. Waa ninku show uu nala dagaalamay, eegaygu dhalay baasta.
Niyo horta Fiiri horta Cabdiqaadir Booska, waxaa jiro wiil oo Ingiriiska dembi inuu ka gala ka cararay oo Yurub laga raadinayo oo dagaalka oo ku jiro Galgalo iyo meelahaas buuraha markii la tagayo iyo Kabtan Ayuub oo isla joogaan.
Askari mushaar la'aan uu yahay.
Yaa arka videogaas?
Anaa arkay.
Ma la socotiin adduunka? Wallaahi billahi nin la raadinayo oo waxaa jiro Yurubta aad u raadiyaana jiro oo Majeerteena oo dagaalkaas ku jiray oo ciidanka Puntland oo dhinacaas u baxsaday.
Waa Warsangeli, waa Warsangeli, waa Warsangeli.
Oo Warsangeli miya? Haa, ay isla joogaan Kabtan Ayuub.
Waa Warsangeli iyo ninka iyo ninka Jamaikiyaanka.
Waa isku soo duubay Kabtan Ayuub ninkaas.
Ingiriiska ku dilay weeyaan ee baxsaday.
Waraa Daardiin qalqal baa galay. Ilaahay u jigdi Daardiina qalqal baa galay.
Maxaa qalqal igu galay?
Wallahi ma halkan waxaan ka
Ma sawirka?
Qalqal xun baa wajahay odayga.
Isaaqow videoga.
Wareedhe, waxaan ballan Ilaahay ku galay, dhegaysta, inaan anoo Downing Street taagan, Trafalgar Square oo tuuto qaba aan idiin soo sawiraa oo weliba video xustaa.
Alla Ilaahay waxa ballan kugu qaaday haddaad tuuto ka xanaaq weyda, nacalla igu yaal Daahir Dini, nacalla igu yaal. Sawirkaasoo ma hayo adoo Gooja Cadde taagan oo weliba dadkii dadkayga laayay ah ee dadkii dhiiggayga daadiyey ee weliba ciidan nabada dhulka.